Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Wanlaweyn iyo dagaalkii maleeshiya beeleedka ahaa mid u dhexeeyey oo hadda meel culus gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana hanjabaadii ugu weyneyd soo saaray kadib hanjabaadii maanta uu soo diray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaanu idinla wadaagi doonaa maxaa la filan karaa, maxaa ka socda gudaha degmada Wanlaweyn, faahfaahin iyo falanqeyn. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybta ugu dambeysa ee warkeenna caawa. Puntland oo warar lama filaan ah dhagaha ugu shubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda qorsheynaya in maamulka Maakhir State uu ku dhawaaqo si uu u dhabarjebiyo Siciidani iyo weliba dowladdiisa. Waxaanu idinla wadaagi doonaa Damujadiid oo looga digayo inay dalka Soomaaliya dib ugu celiyaan dowlad la'aantii iyo weliba burburkii, dagaallo sokeeyana ay beelaha Soomaaliyeed dhex dhigaan. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, wixii fikirkaagaana hoos nagula wadaag. Waana mahadsan tahay. Aan ku bilowno xaaladda degmada Wanlaweyn iyo dagaalkii maleeshiya beeleedka u dhexeeyey. Xiisadeedii ayaa weli taagan, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in halkaas maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ciidan aan iyaga ahayn aan la ogolaan doonin. Haddaba wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa galabta shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay, faahfaahinna ka bixiyey dagaalkii shalay Wallaweyn ka dhacay, sheegayna in qofkii la arkay isagoo isbaaro taagan la toogan doono, cid isweydiinaysana aanay jirin. Wuxuu dhanka kale jawaab siiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta duhurnimadii isagana hanjabaad ka soo yeertay kadib dagaalkii ka dhacay Wallaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamantiin bahda warbaahinta. Wali faday warbixin yar inuuna siin ku siino dhacdadii shalay ku dhiiday irito hore oo laku galaa xarunta Danab ee Baledogle. Shalay galab abaara 10kii sac galabnimo noo Walaweyn roogu ee waliha i weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabti baawurti Danab la fasaxay, baawurti araadan ka xayirnaayno muuriyaanta isbaaradan dhikadaasay tumanbeer inta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayeno xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay waliba codsaday isla saacadaas in ana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanila hadalay hiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayiranayti ouna muddooyinkanba intan roognay arantiyoo ka jarni in baawurti marka un onkoyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti marki dhagaagtay baxabadnani bilaawo, taasoo anan aragay runtii ku talagalka in haayay in mayla raayusa meelo wal kale laku suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday. Runtii kheer Ilaahay siiya askarta iyadaan dadaale walaay ku talagalka haayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan walku horseeday. Weli walilana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taalo muku taba doogno. Ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanadan Koonfur Galbeed isbaara laku zuuliyo, la musaafur ee lanka dhibna, baawurta socdaalka ee lanka dhibna, meelo khawaarij ba haysate, meelo khawaarijta haysana in si nabad eh laka mara baawurta ka socdaan iyo fadaana. Ilaahay idin sheeg go'aankana kaasu cid kasta oo korkoytoona yeelay korkoy doonta. Isbuucan aanan ta roogi wali eedan iska dayay maadaama xoog dalka Soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta wali in haysadee horta hay'ado amniga degmadan in kumid ayin, laakiin walbadan oo baarisa una suubini, walbadan oo kulumee oo una la qaadani, Wali ogaanay in badan raalab un ku hayna isbaarooyinkan in la qaado markii laku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah. Muddo isbuuciye ee wali la xiriiranay taliska qiibashay shalgadiisan wasaaradda gaashaandhig, ciidankan specialka ee oo meelan roogo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkanba runtii unan aragahayn in abuuristiyo i ku warqabshooba qiibweynka leen unan aragahayno, taas oo walfayl an hayn hadafkii inta Danab an deganaytin an hayn. Wali ogtiina wali deganyiina xarunti Danab bojo baawur ina tire iyo meelelaka dhace qof musaafur ee meelelaka baarada kaamari kiirin ku warqabaan mana malku reebo meelas. Marka wali hanin ku batay kan isbaarada intaalo maleeshiyaadka i kii ciidanka haye ilaaliyaaye oo meelas deganaye amniga meelelaka halaayay in walweyn oo xil eb aan ku saaranayna arrintaasba raalle ka iyo mararka qaar markii la fiiriyo. Walilana meelan Koonfur Galbeedu wadnaagi Koonfur Galbeedu weliba Koonfur Galbeed shireedi ama Koonfur Galbeed wadnaadshew jidkan wal gorgortan ee laku galaaw ma jaro. Qof kasta oo amniga inay kula shaqeey hayta inay kula shaqeey waayena through wali gudbii doonne cidiya qusayd qofkii amniga inay kula shaqeeyana walba maneenka talaaw inuusan niila roogo deegaanka. Isbaarada qofkii nin kula shaqeeyana, lankii shabaabka nin kula diriraana, lankii ciidamada deegaanka roogto ina shaqeeyana oo Koonfur Galbeed in maamulka in la shaqeeyaan waliba waa hada wali usan roogo in shaqeeya wal una goloda korn ma eh. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed kalsooni fayle iska qabta, wali ku shaqeey doonta amni shay ku shaqeey doonta, wali la diriri doonta isbaaraley, wali la diriri doonta khawaarij, maadaama umutaana unan adeegan. Intaas markii ku gudubo wali jare waa faday inana dadka clear gareeyo deegaanadan hadda meelo isbaarada la dhikaday kada dhow wali degana dad shacabkaana eh oo eed an dhiban oo runtii muuriyaantaas qofku qobada waysan oo la habaadaw bersho la hasku hiridaw meel saldhig la kiraa un lahayna bersho la ka qasaba waxyaabo oo xadka ku baxsan raala balankahayn la ka qasabaa waa degan walaaga suubiyaano muuriyaan, taasoo runtii meelan rahaawna aan lahayn yoona wali ka bishaaraysadaasana Ilaahay idin sheeg muuriyaan iisan mise roogi doontaan ciidan dowladeed ya la sinsheena doona ciidankaas dowladda la shaqeey doontaan. Ciidankan wali amrinyina qof shacab eh oo deegaankan ka nool in walba aan weelna ooyo shacab show eey nooc kasta haado qabiil kasta haado qof shacab eh oo deegaanadan ka nool ciidanka dowladda Koonfur Galbeeda ciidan an eh yoo waa la shaqeeyayan amni show yoo waa sugaayan walaay kaalme eh yoo weydiisadaan yoo waa weydiisadaan Ilaahay idin sheeg dhiigshona xaaranga ku eey. Markana saasan lahana una lanki landilo wal dile go'aanka sa qaadanay yacni ciidankan haaday hoo fadaw shaksi kale haaday hoo fadaw deegaanada Koonfur Galbeed wali lagu hergeliyay lanki landilo in la dilo waa isla goobtaas laga dilo weliba landaahin. Marka propaganda fara badan oo dadka shacabka ee deegaanadan nool la geliyahayo oo dadka siyaasiyiinta ay geliyayaan dadka ma aragne danta gaarka leh geliyayaan wali fadaana in walba ku jarna in una siin sheegno deegaankan una dowlad hatan waqti xaadirkan walina ku shaqeeyana wal kasta oo dowladnimadaas awood in lata in ku shaqeyta iyo ku shaqeeyaan walaay awood lun waay hade wal awood lun waay waay. Intaas wali inku gudubeey wali jare lanko saaxiibka ee hiraabta dhugunsadaay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow laara. Horta wali lahaa Xildhibaan Daahir in badan walkoo xishooday qofkan hoob USA xishood an lahayn qaab ada an la dhaqamaasa male walku xishooday. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis ma ah deegaankan deegaan doorashadiis Hirshabeelle. Horta wali iidan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hata ku dambeeya kudowa isku dhaafo deegaanadan oo Koonfur Galbeed dowladdu ku taliyahayta dadalata xildhibaanka methelaa ley reerka USA sheegahay. Xildhibaan Daahir wali ogtiina macuusleytan usu inta ka aasaasay ayaantin ka horeytay wali nin sheegay inuusa shabaab la diriraaw, laakiin wali ogaanay xitaa baawarkii carra qodaa in beesa halayan ku qaadaya taasoo ceebka ah xildhibaanadeena federaalka naftasho ceebka ah. Maalinta inka yarna deegaanadan wali han ku xaroodasay lacag toban iyo dhowr kun oo doolar ah shaksiyadiis markii laku reebo walaa askarta. Markaan hadda inta kooyay dhibaatada badatay xildhibaanka isla hadalnay markhaati lat Wali goobroog ku haayay taliyaha ururka militariga, wali goobroog ku haayay abaanduulishay, wali goobroog ku haayay guddoomiyaha degmada, wali goobroog ku haayay saraakiil kale. Una oo weli islana maadaama mas'uuliyad gaarana saaranta deegaankan iyo ku nahaano in xildhibaanka bal lakula hadalo. Xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawar walaagi isla haayay inuu sahlabahay qeybta SNA dhahsheendhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horeba araadanka aasaasay in usuugba diidan walaagii beesahay usu sii jareenna ku goosadeen usu shaqanka lahayna in isbaaradii la qaado dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin usu taageersanyi caddeemana walan haay waana dee wal oo cadu. Geeka wali ku dhugunsaday marka saaxiibkay oo le maylan raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya geeka dhugunsaday. Runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeed ata ma fadaana inuuna kiingefno, ma fadaana in walaa bershola ka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabiyaana xishow deegaanada adalaha koo dooradayna dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaano lan dooradi niimatala golaha shacabka, xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana, wasiiri lana, federaal iyo dowlad goboleedba lana. Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad la hakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato runtii walfaylama wala ku aqbalo doonona ma walaahi hati ku dambeeyo. Wali mar lamaad i mar saddexaad bakinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed qabiilada degaayan oo dhan yeewa dowladan shacabsha yeewa mas'uulku wasiiradii yeewa mas'uulku deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yeewa ku shaqaysay amni shay ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya ana oo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas'uuliyiinta in ana ku sheego oo hoos anfay lahayna, laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah walaahi hati ku dambeeyo. Un wali go'aan ku deernay isbaaray in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshayniin binaawi sidiis amaan il dhaladoy mislan koo kale la dhaladoy ama koo kale la dhaladoy walaayasay micno weyn masuubiyaas, laakiin qaado dariiq dil layleeyay wal kale xal ema leh. Dowladda Soomaaliyeedna niila qabta fikirkaas runtii Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas eedan ku hadalay qaado dariiq walaay lagu suubii lahay eeda aan faahfaahiyey madaxweynaha. Hal arran waliba waa oo dadka inta badan sheegayaan dadka ehelka ahoo una dowladdaana ku tirsano shacabkaana ee eedlan ku dhaadhiciyaa in deegaan duulaan la keeyey, in qabiil duulaan la keeyey, in howlow duulaan la keeyey yaa eedlan ku dhaadhiciyaa wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed shacabshe yaa siin ku jeel shacabshe wal kasta oo shacabshe ka badbaadawna yaa siin ku jeel. Yacni in 7 maalmood intaan fadhiyno geedoon hooste intaan fadhiyno baawur rorong oo masaakin an rorong in laku qaado halkii baawur $300 oo sharcinana nin haysan laku qaado qiyaaso kortaan walilata. Marka walilana qof kasta oo isbaaradaas hogu kuka jartay ama wal ku qaadada jaray intii aad horey ku qaadatay ilaahay inku obsoy, ilaahayna tuug in aad ilaahay koo cafiyo walaay xaaran ee aad isticmaalin kutobad sheengalana, laakiin isbaara dembe mala aqbala doono meelasa ka dhamaatay. Dowladda Koonfur Galbeed mas'uuliyadda guud oo amniga deegaanadan si rasmi ah ayaa aan la wareegtay, maadaama hadda SNL iska lahay unan aragahayna SNN un aragahayna wasiir sheebakii shalay arantagni dhehradii ay oo runtii walbadan una dareemani taliyaasha qiibo deegaanadan roogu ama taliyaasha guutooyinka mayla raayusa deegaanadan roogu walbadan una ku dareemahayno. Koley dowlad hanganana isla xisaabtama doono walbadan mafadaana in ciidanka idaacado una kula hadalna dowlad hangana aan la xisaabtama doonna walaagi rasmi e jaroona yalka dhagama doono. Wali ogtiina oo reer Koonfur Galbeed anfaday inaanan sheego ciidamadan isbishalka ee Danab deegaan kasta wali ka dhisan yihiin qaab dowlad goboleedaan dhisan yihiin. Dowlad goboleed kasta ururka markaas uusa roogo dowlad goboleed kasta la shaqeeya. Markiisan fiiridan Kismaayo urura rooga Danab Dowlad goboleedkasa la shaqeeya meel ma aragna use gaaran ka shaqeeyaw ama ma aragna use federaal hoolis deegaankiiba in la shaqeyn, hay'adoosha amniga in la shaqeyn ma aragna. Saas oo kale Puntland lamid waaye, Galmudug waaye, Hirshabeelle lamid waaye, Koonfur Galbeed shileediya kawaale in beeska inka weynayna ka taalo ururkii inta ka shaqeeyana la ar hay'adooga amniga Koonfur Galbeed ma la shaqeeyo. Isbaaraleyda oo magaaladan iyo deegaanadan isbaarada dhikadaasu iyo hay'adoogi sharciga haya oo amniga Koonfur Galbeedba isbaaraleydii aan roon Danab markiisan fiiridaan, yacni shaksiga xukumaa ma laakiin nidaamka inta laka suubiyi oo walbadan ku qaldan dowlad haangna weli shilan ku hadalna arrinta isaga insha Allahu wal ku xisaabtama doona. Ururkii Danab rasmiga haaya oo deegaanka lanka tirgalay Koonfur Galbeed hay'adoosha amniga la shaqeeyay walan baahanyi hooban la shaqeeyana degnaantiyo walba manayn taraaso waliyo hatana ila qobadahay male, sababtee xaradii Danab ayaa wali degana maleeshii degan waa la ka dhacahay maalin kasta. Markii lan sheego la weydiiyon wali kaleyna una Danaba anaaha mayla raayis walaa bersho ma gala koran war Danab may suubiyaa sabab shacabka ma badbaadiyaan, shacabkii agtay oo laka dhacay meeliyo amnisha sugaay hooba badbaadiyaan may suubiyaas akt iritiyo hooba dadka mas'uuliyiintii deegaanka hay haddii iriti Danab laka weerarahay may suubiyaas Danab may xil saaran aramago soo dhan. Marka walaskala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeedna ma meel oo bahalgaleen oo bahal isku galaa oo dadshe aan fikiraane ama landow ahaana ma hay'ad kasta oo sharci oo meelo degan insha Allah walaahi hada ku dambeeya wala isla xisaabtame. Hay'addii niila shaqeeysoona niila shaqeys hadhawaayan hay'ad Soomaaliyeedu hay'addii niila shaqeeya waayso sakal an shaqeys un aragnoona sheegan idii qusaytana in sheega doona Ilaahay idin shay. Wali lanaa marka dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali eed inka ammaanantiina sidiisan garab suruntiin hay'ado amniga Koonfur Galbeed meel kastoo ku horgalaayaan sideeda gobol. Wali lanahaa saasan garab surnaada, walina eedanka ammaanay ciidanka amniga Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan nooc kastoo isleeyiyoon in shacabsho badbaadiyaan, shacabsho in shaqeeyaan, gorgortungna ku galna wal kasta oo shacabsho dhibaateeya Ilaahay idin shay. Eedan mahadsantiin. Marka dhacdadaasa faahfaahintaas kusii fadaay dheegi jaray ana intay hadda dagaaladan khawaarijta socdaan wali dheegi jaray guuti hebelaas la weelay mayla raayus assassination lakasoo biyey ama hebelaas lakasoo biyey, laakiin walaa bersho magmalayaana in mayla raayus meelo bersho ku dhiyaayaan waqtiyada qaar ku dhiyaan magmalayaana. Marka eedan mahadsantiin insha Allahu intaasa ka gaabiyi doona walaay faahfaahin ana kolley cidiya qusaytu ya sii doona arrimoogan isiin dhiyaan. Ilaahay idin sheeyna wali ku taba doonna walaweyn oo nafta qabnooba, walaweyn oo nadiife, eeriidii oo nadiife oo isbaaralaan oo nin do-ayaan shacabkii unu mas'uulka ku hayna oo jidkan maraayaan ama musaafurkii kale oo meelo kale un socday oo nin do-ayaan yaan ku taba doon. Iyadaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaan idin xasuusinaynaa daawadayaal Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo warkii uu jeediyey maanta ka hor inta aan wasiirka amniga Koonfur Galbeed hadlin, hanjabaadii uu soo diray iyo arrinta Wallaweyn siduu uga hadlay Daahir Jeesow.
Maanta anaa idiin wacay, marna idinkaa i waco, marna anaa idiin waco, adduunyada dhanba waa sida. Maanta waxaan shirkan jaraa'id uu dheehan yahay inaan ka hadlo dagaal shalay ka dhacay Walaweyn iyo eerideeda, Yaaqbiri Weyne, deegaanka Yaaqbiri Weyne. Sidaad la socotaanba, Yaaqbiri Weyne muddo sanad ka hor waxaan geynay ciidamo oo Shabaab dhulkaas ka xoreeyo, wayna ka xoreeyeen, waa ku guulaysteen. Waxaa kale oo muxuu ahay muhiimaddeeda leh inaan Yaaqbiri Weyne ay ku ekaanin oo ilaa Leega ilaa iyo Kabhereg ay xoreeyeen, oo maanta labada Shabeelle si nabadda lasiiga kala gudbaayo, muxuu ahay gaadiidka iyo dadka nooc kastoo ay ahaadaanba ay siiga kala gudbaayeen. Waa Ilaahay mahaddiis, waana guul geesmadii aan geynay ciidankaas meeshaas iyo aas-aaskii macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane aan ku aasaasnay meeshaas, guul Ilaahay uuna makaniyey oo Ilaahayna aan ugu shukrinayno waaye. Intaa kadib, shalay beryahanba waxaa socday qallalaaso oo runtii ka bilaabmay Gaadiid ay celiyeen maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaa saraakiil kale oo ay adeegsadeen ay celiyeen oo ay ku celiyeen magaalada Walaweyn, ayagoo marsiyo ka dhiganayo in jidka lagu dhacayo. Arrintaas iyadaa waxaa ila soo wadaagay madax faraha badan oo ka mid yahay wasiirkeena gaashaandhigga, oo ka mid yahay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanan kala shaqeeyey in baabuurtaas aanan wax dhibaato ee loo geysan, maadaama Macaawisley badan oo annaga aan leenahay ay dhulkaas joogaan oo ilaahaa le, laakiin oo muxuu ahay na taageersan xildhibaanada muxuu ahay ka soo jeeda deegaankaas guud ahaan taageersan. Runtii waa kala shaqeynay, waxaan kala shaqeynay in baabuurtaas si nabadda ay ku gudubto. Ugu dambeyn shalay kadib 20 casho baabuurtaas la celinayay, shalay ayaa ciidamada Danab iyo ciidanka Macaawisleyda ee Sheekh Xasan Barsana oo isla socdo ay gudbiyeen. Maanta taliyaha Danab muxuu ahay ururka jooga Baledogle, hadalkaygana waa maqlaya haddaan ka been sheegayana, haddee qofka markii lamasabiti rabo been lagama sheego. Si nabada xalaala gobonimo ku dheehan ayay baabuurtii ku gudubtay. Waxaa ii mahad celiyey oo isoo wacay shaqayntii aan kala shaqeeyey madaxdii aan beryahan oo dhanba aan ku mashquulsanayn inaan kala shaqeyn. Waxay ii sheegeen baabuur lix ah oo haddana galabta timid in muxuu ahay si nabadda ay ku gudubto. Baabuurtii waa wacay ciidankii meeshaas joogay deegaankaas, wax baabuur ahoo idinsoo gaaray ma jiraan aan ku yiri, ma jira ay dheheen. Waxaan ku celiyey wasiirka muxuu ahaa gaashaandhigga ayaan ku celiyey walaalkeen. Wuxuu ii sheegay in baabuurta ay nimankii celiyeen kuna qayliyey inay sii daayaan, inaba jidka iyo safarka inaan la siyaasadaynin ay habboonta ayuu ii sheegay. Ugu dambeyn baabuurtii lixdaheed ayay waxay sameeyeen ciidamo kor ay ka soo saareen, qaarna baabuur tignika oo afara ayay ku soo dabaqariyeen ciidankayni oo iska nabad ah oo baabuur ay gudbiyaana sugaayo oo halkaas difaacoodaba meesha uu yahay ayay weerar ku qaadeen. Alxamdulilah, ciidanka deegaanka ee Sheekh Xasan Barsane Macaawisleyda hal gabar oo meesha maqaaxi ku korsanaysa ayaa ku dhaawacantay. Wax kale oo hadda nooga dhaawacmay male, Ilaah baa ku mahadsan. Baabuur bay sheegeen inay qabsadeen, baabuurkiina dib ayaa ciidankii Macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane ay ugu soo ceshteen oo baraha bulshadaba waad ku aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa, xalay waxaa hadlay wasiirka amniga. Wasiirka amniga oo hadalladiisa ay hadallo siyaasadaysan ay ka muuqato oo weliba hadallo colaadeedna ay ka muuqato, anigu ayuu ugu soo halqabsaday. Waa runtiisoo inta aan shaqaynaynin 20-ka cashood isaga baabuurta celinaya, heer walbay soo martay, heer lii yidhaahdo niyow Macaawisleydaada xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xerey. Wasiirka gaashaandhigga maanta waa ay maqlayaan, taliyayaashu waa ay maqlayaan, ina lii yidhaahdo ayaa muxuu ahay ay xaataa gaadhay oo ani aan idhaahdo wiilasha baabuurta iyo idinkaba si aanan ladinka shakinin oo tuugo kale intay jidka gasho ay baabuurta waxa yeelanaa, idinka ladinkuma sabadin, markhaati ma doonta ha noqotee gala xerada oo warsan gala. Waa iga oggolaadeen markhaati haddii aan u qabsado taliya Halac iyo wasiirka ruuxiisa oo amniga. Baabuurta saddex ka mid ah way soo xarootay. Markay soo xarootay ayaa taliyaha ururka 64aad, taliya Halac, oo wuxuu yidhi baabuur walba hal gaanari iyo hal darawal wax ka badan uma ogoli. Tii waxaa ka xanaaqay baabuurtii soo xarootay iyo ciidankii soo xarooday, hal baabuur oo ka mid ah dib u noqday iyo baabuur kalena awal ciidanka ay biyo ku qaadanayeen meesha jiray. Labadaa baabuur bese ayay ahayd xalay waxay la dagaalameen, laba gaadiida sidaasay ahayd ay ku dagaalameen. Wasiirka marka arrintii ahayd ciidanka xereey Si baabuurta nabad ugu marto, shakin yaqiin looga baxaa aheed ay wuxuu u dhigi ciidanka ha la xereeyo, wixii aniga iga amar diidana hala laayo. War ciidanka anaa meesha geystay, wax iga amar diidayana male, keliya waxay diideen oo aan si dhab lagu qirayaa in hal baabuurkiiba hal darawal iyo hal muxuu ahaa hal gaanari lagu xereeyay diidaan, ciidankii kalena laga soo tago. Horta taas waaye tan aad leeyahay amar diiday sameeyeen ciidanka oo xildhibaankii keenay amar diidda ka sameeyeen. Amar diiddi iska dhaafa, caawa soo dhaqaaqee Xamar soo gala haddaan yidhaahdana waa yeelaya ciidankaas. Laakiin nasiib darra wasiirka dhiiggooda uu ku banaysanaya, wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiiggooda ku banaysto waay. Si cad oo bareer ah ayuu wuxuu iigu yiri, annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed Macaawisley ma ogoli. Leegi Macaawisleeya xuraysi, Yaaqbir Weyn Macaawisleeya xuraysi, iyadoo oo bishi maaha wiigi 2, 3 maalmood oo suuq ah, ayadoo $27,000 iyo $30,000 ee lacaga ay shabaabka qaadanayeen aa la xoreeyey. Cid walba waa og tahay, Danab waa og tahay, muxuu ahay ciidanka Ameerikaanka oo meesha degan xataa waa ogyihin. Ayaan xoreynay oo dhiig nooga daatay. Hal maalina 7 nin oo dhaawaca Ameerikaanka iyo Danab ay noo soo qaadeen iyo dowladda federaalka oo muxuu ahay Xamar lagu daaweeyey. Dad waa nooga dhinteen. Meesha meel dhiigayna isku daatay waa meel annaga aan xoreyna, waa dhul xur ah ayuu wuxuu rabaa in muxuu ahay annaga isaga nagu gumaado. War heedhe wasiirow, hal maalin kaniini, hal kaniini Yaaqbir Weyn ii leego, cumrigiina Koonfur Galbeed intay jirta ha lagu sheegto. Adeerow, wiilashayna dhiiggooda ma banaysan kartid, siyaasiyiintooda iyaga iskama horkeeni kartid. Hal shay aan ku leeyahay, horta dagaalka kama aadna tanaasulin oo hadalkaada xali markaan dhegaystay, dee Kulmiyaad ka hadashay, anna Kulmiyihii ruuxoodan kaaga daba hadlay. Hadalkaaga markaad dhegaystay hadal colaadeedoo ahay. Wasiir Xasanow, waxaad si yeelaysaa, carra dhulka ma dhammaato. Gaal Jecel waa carra dhulkaas Ilaahay isku beere waa. Haddaad si walba u laayso, haddaad si walba wax ugu siyaasiyo, shaqool kasta aad u maleegtid, kama dhammaanayo. Waxaase kuu roon, dadkaas reer Koonfur Galbeed ayay xaquuq ku leeyihiin oo ay dal ku leeyihiin. Haddaad diidiin inay dalkooda iyo xaquuqdooda ay helaan, haddaad diidiin, Ilaahayaa igu og, 18-ka bishaan calan waxaa jira beelaha ay samaysteen oo la yidhaahdo calanka beesha Gaaljecel la yidhahdaa jira, ama calanka Sarsoor la yidhaahdo. Kaasaan ka surayaa waana ka go'ayaa. Markaas kadib aadna isoo raadan doontiin. Wasiirkow, wasiirow, dadkaas ha sii fanaadin, ha sii duurgelin. Dadkaa dagaal ay ku jiraan, Shabaab ay la dagaashan yihiin, dowlad gacan ku siisa ma leh. Waa og yahay Madaxweyne Xasan inas kaamaradan daawadan waa laga yaabaa. Cid garaamo ku siisa ma leh. Ilaahaygii subxaanahu watacaala iyo xoolahooda ay cunaan. Haddii carradooda aad u sheegatid adigoo aad dhahaya Macaawisley ma ogoli, war ilaa Xarar Dheere Macaawisley ha xoraysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla socda. Aniga dhulkayga oos Ilaahay ugu makaaneeyey Manhiiraan ilaa meesha hadda ah ood shalay weerarteen, ilaa anba iraahda muxuu ahay Jiirikuulow. Walaalow, waxaan rabaa Shabaab inay Shabaab iiga xoreeyaan Macaawisley. Adigana Macaawisley ma rabtid. Marka waxay tegaysaa inaan kala tagno oo aan kala danaysano. Dalka waa federaal, cidna gurigiisa looguma talin karo cidna. Taas ogow. Madaxweyne Cabdicasiis kaaseedkan hadduu dhegaysto ha ogaado, cidna gurigiisa looguma talin karo. Cabdicasiis madaxweyne, dadkaa hadda maanta ada xilligan kaamaradan duuba adaa madaxweyne waa. Haddii ay dhacdo inaad muxuu ahay dadka aad gaasirto oo aad soo dirta dadaan macno weyn lahayn oo ay dagaal ku abaabulaan, oo ay dagaal ku abaabulaan, Ilaahayaa iga og, waa go'ayin, waana ka go'ayin Koonfur Galbeed. Madaxda dalka ha ogaato, Soomaaliya oo dhan ha ogaato, Digil iyo Mirifle ha ogaadaan, Howye ha ogaadaan, Daarood ha ogaado, Dir ha ogaato, beesha shanaad ha ogaato. Haddii ummaddaas dagaalka laga dayn waayo, waa go'aayiin, maamulayna samaysanayiin. Cabdicasiisow, mana xukumi doontid, mana ku awoodid inaad ku soo duusho, mana awoodid inaad ku soo duusho, waayo waa dhulkoodii.
Ilaaha ku makaanay, ciid dhulka ma dhammaato. Dhulkaas waa joogi doonaan, waayna joogayeen. Mudan Cabdicasiis, Diinsoor waxa ka dhacay waad ogtay, dagaalka ka dhacay, dagaal beeleed waad ogtahay, Baraaba waxa ka dhacay waa ogtahay, Qoryooley waxa ka dhacay waa ogtahay, Wallaweyn laba mar in qof nool lagu gubay oo laba mar hadda kulaba ay tahay inta dagaal qabiil laga kicinayo waa ogtahay, Ceel Bardaale waxa ka dhacay, Bardaale waxa ka dhacay waa ogtahay. Kaali, ma dagaalka qabiilkaa lagu naaxaa? Ma dagaal qabiil oo la kiciya ma maamul lagu sii ahaadaa? War maamulka Koonfur Galbeed dadka wax ka dhisiyaan ka mid ahay, waan jeclahay. Yaanan macnaawi kale loo yeelin oo maamul jifeed laga dhigin oo yaan laga dhigin muxuu ahay dad aan muxuu ahay xilka sahen. Waddanka waa federaal, waa ku celinayaa, cidna gurigiis laguma maamulo. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha dhegaysto, ra'iisul wasaarahaygana ha dhegaysto, taliyayaasha ciidamada ha dhegaystaan. Shalay wixii dhacay idinkaa goobjoog u ahay, waadna maqlayseen in dhiiggooda la banaysanayo. Wasiir gaashaandhigga walaalkeeyo waad ogeed shalay wixii dhacay. Taliyaha gaashaandhigga wuu ogaay wixii dhacay, waa ogaay ninka la yidhaahda muxuu ahaa cid kasta oo taliya ka taliyaha ciidanka lugta waan gaarsiiyey raboodkaas. Ciidankaas waa ciidan nabadeed. Hal sana ayaa u buuxsantay bishii Agoostaan geey, bishii Agoostadii kale waay. Hal maalin dembi kama ayna gelin dadka deegaanka, laakiin ninkii ku soo xadgudbo tillaaba dheer oo tii shabaabka ay ka qaadeen ay ka qaadayaan. Maxaa shalay dhacay? Maxaa shalay dhacay? Aniga ciidanka aan meeshaas geeyo macaawisleyda hal gabar oo shaah ku karsanaysa meeshaa ku dhaawacanta, waana soo bandhigi karaa. Adiga 12 nin oo xataa madaxdooda ay ku jirtaa kaa dhaawacanta. Dhimasho aniga ma og, waa aqaanaa hebel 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 raggaa dhigi karaa dhaawacma. Maxaa loo sababay? Maxay ku dhaawacmeen? Maxay ku dhiminayeen dadkaas? Deegaankoodii inay ka tagaan, deegaan kale ay weeraraan, in haddana hadda qabaa'ilaad hore uusa dili gurbaan colaadeed loo afuufo. Mudane Cabdicasiis, gar ma aha, xaqna ma aha. Mudane madaxweyne, sida aan sheegaa waa garna ma aha, xaqna ma aha. Macaawisley kama maarano. Cabdicasiisow madaxweyne, haddaad aad diidaysa Macaawisley, aniga dhulkayga Macaawisleyaan ku xoraysanaya. Si 100% ah ayaan aaminsanaya inaan ku xoraysan karo. Haddiiba xoraynta aad adiga qayb ka tahay ood rabto, adeerow, adiga Baydhabo ka soo biloow, meesha la yidhaha Buurku keen ciidan Daraawiish la yidhaahdo iyo ciidan kale ku xorayso. Adeerow, dalka shabaabaa hayso. Shalay wixii dhacay shabaab rasaastiin shabaab ugu talagalay ee geelayda caanihiisa aan ku gatay inaan adiga kugula dagaalamo, adaa igu kasboohoy, adaa igu qasboohoy. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, madmadowga iyo iska daba wareegsiga intay iska dhaafto, ha difaacdaana dhulkooda, ha difaacdaana dhulkooda. Xaq waxaad u leedihiin, waad ogtihiin, Durduro ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Kabahereg ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Yaaqbir Weyne iileega. Intee aad rabtiin inaad ku noolaatiin? Dalkiina difaacda. Shabaab anaa idinka aada. Hal sana ayay meesha ciidanka joogaan, 6 biloodoo kamida waad ogtihiin inaan carajiif u ahay oo aan xudida hoosteeda jiif. Marna ma ogolaanayo dhulkaas ina shabaabna ay igu gumaystaana, qabiilna is igu gumaysto, marna ma ogolaanayo. Ugu dambayn, beesha Gaaljecel intaasaan ugu simaa. Odayaasheeda iyo dadkeeda waxgaradka waa inay ka dhiidhiyaan waxa ay Koonfur Galbeed walaalaheen ay samaynayeen. Waa kow. Waxaan rabaa marka inaan kusoo khatimo arrinta Koonfur Galbeed. Haddii dagaalkaas shalay waa dhacay, biri uu dhaco, magaalada Walaweynaan ku dhex dagaalamaynaa afarta xaafadood. Aniga waxaan ku dhashay meel liraa Lamagarasaan ku dhashay oo Buulo Shalay ku dhagan, 3 mir ayaan ku dhashay, geedgeedaan ku laqan. Afarta xaafadood ayaa laga dhex dagaalami doonaa, lamana hurdaayo. Hala ogaada taas. Yaan liigu soo xadgudbin ciidankaas, yaan lagu soo xadgudbin, dadna kuma xadgudbayna. Walaalow, dhiiggaada xaaraan oo igiya, dhiiggaada xaaraan oo 6 biloodaan joogay iyadoo dagaal qabiil ka socdaan tagay. Maalintaasaan waxaan ku yidhi, Gaal Jecel xabad kuma ridi kartiin iyo walaalkiin. Idinkana waxaad u boodboodaysiin dagaal qabiil. 6dii biloodoo meesha joogay dagaal qabiil ma ka dhacay? Ma aragteen? Waa may su-aasha.
Hadda maanta inaa la isku soo aruuriyo, muxuu ahay, shuraanshuur in la isku soo aruuriyo la yidhaahda Gaaljecel la dagaalamo, sax maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama berri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Walaweyn. Aadaadna u mahadsantihiin saxaafadda sharafta.
Mudan wasiir, wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxa uu sheegay ciidanka la dagaalamayna ahay maleeshiyaad, islamarkaana ay ka furteen gawaari. Maxaa ka jiro?
Wax gawaarihoo la furtay male. Baabuur ay markii hore kowdii kadiis ay ku tageen, baabuur ay isku dayeen inay qabsadaan, baabuurka qorigaa laga furay, inta iska ci waayey. Waa iska taqaaniin baabuurtaas bateriga waxaa waaye jaajarka telefoonada loo isticmaalaa laaway noqonayeen. Baabuurka qorigay ka furteen, waa ka carareen, baabuurkii ay isku weereen, isla markiiba ciidankaa ku soo rogaal celiyay, waa lagu xiray. Hadda haddii rabtiin waa idin tusi karaa baabuurkii asagaa noola soo sawiran, noola soo geliyey, waad dhigi kartiin. Wax baabuur way qabsadeen mala.
Arrinta Yaaqbari Weyne soo noqotay, ma ishtaka qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, mase wax ka godosan tihiin dhismaha meesha ama maamulka?
Waxayba diidayiin dadkaas qoomiyaddaas Ilaahay meeshii isku makaanayay. Adiga nin jaritaankaaga diidan seed uula noolaanay? Baraab waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhahdo Diinsoor waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacayo, beelaha la isku dilaayo, waa khilaaf iyo xiisad abuuris. Walla Weyn sidoo kale. Dadkan Ilaahay meesha isku makaaneeyaaba colal yahay. Maxaa tiri dadka ku hadlaa colal yahay oo aan la ogoleen? Cajiib waay. War dadkan Ilaaha ku makaaneeyey meesha weligood nolosho. Aniga Daahire maanta 60 sanaan cumrigayga koraas u dhaaf. Waxaan ku dhashay meel oo la yidhahdo Saddex Mer la yidhahdo oo u dhexaysa tuulada Sharey iyo u dhexaysa galoolka Calijin ayaan ku dhashay. Maantana waxay rabaan inay dhul ii sheegtaan. War horta bal dhul aad ii sheegatida is abaabul, kaale shabaabka ila xuray, aniga ha iya qori weynaanin, kaale shabaabka ila xuray, Macaawisle ila soo noqo, geed ila soo fadhiiso, cambuulada ila cun, aan xurayna cadowga aan ka xurayno. Maalintaas ninkiila waa weheraya, laakiin anigoo shabaab la dagaalamaya gadaal ha iga toogan.
Waayahay, markana waxaan ku soo gabagabeynaynaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida intiina badan aad la socotaan waxa uu qorsheynayaa inuu ku dhawaaqo maamul goboleedka cusub ee Maaqir State, taas oo uu ku doonayay inuu ku dhabarjabiyo kagana adkaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba taasi ma dhici kartaa ayay dad badan isweydiinayaan, iyada oo gobolka Sanaag beesha Warsangeli Daarood degta ay damacsan tahay in Maaqir State ay samaystaan. Sideese ku suurtageli kartaa xilli SSC Khaatumo iyadana gooni ayay u taagan tahay, Puntland oo iyana la rabo in sidaas ay goonideeda sii ahaato? Marka Puntland in laba dhinac laga sii kala dhigo oo Khaatumo SSC iyo weliba Maaqir garbaheeda laga dhiso waa mid Siciid Deni lagula dagaalamayo baa la leeyahay, iyada oo dad badan ay leeyihiin xilligii jabhaddii SSDF ee Puntland deegaanadeeda ka jiri jirtay, Cabdulaahi Yuusufna Ilaahay ha u naxariisto uu hogaamin jiray, in hadda la sii kala qayqaybiyo oo beel walba maamul goboleed ay doonaysa inay ku dhawaaqato waa arrin lagu kala fogeynayo dadka reer Puntland ka asalka ah baa la leeyahay ee wax isku darsaday markii hore. Haddaba tani waxay sii kordhinaysaa baa layidhi khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne Deni. Muuqaalo la arkayna xalay la arkayey madaxweynaha oo salaanta la agmaraya guddoomiyaha wakiilada Puntland. Iyadoo sidaas ay jirto oo dagaalka Villa Soomaaliya iyo weliba Puntland u dhexeeya uu sii cuslaanayo, ayaa haddana wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu ka warramayaa bal waxyaabaha iyaga iyo weliba Villa Soomaaliya isku hayaan. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay ku dhaqmayso keligiistalisnimo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka sii joogo waqti fog, taasina aan laga aqbali karin. Wasiir Juxa waraysi uu siro badan bannaanka ku keenay ayaa uu bixiyey ee ku soo dhowaada waxyaabaha uu ka sheegay Puntland iyo Villa Soomaaliya dagaalkooda.
Buuqyaan soo marmaray, dowladda federaalka baa nala dagaalamaysay hannaanka inaan hirgelino. Sabab aan haddeer anigu aanan qeexi karin waxay tahay oo saddexdii degmo ugu horreysay markaan joogaynay nagala horjoogtay, jamhaday nagu samaysay, way ka hadashay, qori walbay qaaday in barnaamijku hor istaago. Waxaa jiray mucaarad gudaha ah oo iyaga ruuxoodu sidii hore qaayibay oo qabkii hore rabay inay u socdaan.
Barnaamijkaa waxaa socodsiiyey oo ka dhabeeyey rabitaanka dadkay ahayd. Dadka rabitaankooda ayaa wuxuu ahaa bir, iyagaa rabay xerada inay ka guuraan, iyagaa rabay inay tijaabiyaan maalin kale oo geedigana khayr ay ka filaan. Marka dadku way ku faraxsan yihiin. Hadda xujada nasaarena waxa weeye annagu inaanu ka shaqaysayno oo aysan noqon wax laga qoomameeyo.
Weli waxaa go'an xiriirka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo in muddo ah go'an oo aan wax wada shaqayn ah. Marso dowladda Puntland waxay sheegtay in xiriirkii ay u jartay dowladda dhexe. Maxay isku hayaan Puntland iyo dowladda dhexe?
Waa su'aal muhiima weeye. Annagoo kalsoonidaan kala noqonay maalintii uu sharciga bedelay. Horta khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ah maaha wax ku soo boodaha, waa wax soo socday muddo. Sida dadka qaarkii ay dhahaan ama Xamar ay dhahdana ma aha runtii. Waxa la isku hayaa arrimo shaksiya iyo dana gaara midna ma aha. Arrintan waa muddo soo socotay, ilaa iyo waxay soo socotay xilligii Cabdiqaasim oo dowladdii TNG da uu joogay oo ra'iisul wasaaraha ay ahaadeen. Buuq baa halkan ka jiray oo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistaa, xataa mar qirtay inuu ay isku dayeen inay qalalaasa markaa Puntland dhexdeeda ka jiray inay wax isku dayaan. Markii Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo Cadde ayuu ka dhexeeyey. Intii ka dambaysana arrintaas wuu jiray. Dowladihii ugu daraa wuxuu ahaa Xasan Shiikhii koowaad xilligii Farmaajo iyo Xasan Shiikha labaad. Waxa la isku hayaa wax kale maaha, waxaa la isku hayaa dowlad dhiska Soomaaliya, dowlad noocee ah iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa burburtay, Puntland statekii ugu horreeyay buu ahaa. Doodaasaa la isku hayaa. Marka waa dood taxana ah. Xamarna mar walba waxay u beddeshaa inay markastoo wax la isku qabto iyaduna ay xarigga sii jiido oo waxbarashada joojiso oo caafimaadka joojiso oo mashaariicda kala dagaalanto oo ay cadaadis kale siyaasad u adeegsato. Laakiin waxaa la isku hayaa waa Soomaaliya qaab dowlad noocee ay noqon doontaa. Saddex aragtiyood baa miiska yaalla. Xamar waxay taagan tahay dowlad dhexe oo u egtii duntay oo taladu meel qura ay taallo oo gacan qura ay ku jirto. Innagu waxaan doonaynaa tale la wadaago oo dalku uu federaal yahay. Somaliland waxayba taagan tahay hala kala tago. Saddexdaa aragtiyood oo kala tag, federaal iyo dowlad dhexe ayaa loolamaya. Jihadii baa la isku hayaa, taa ayay doodu tahay, taasaana miiska saaran.
Saddexda jaha Somaliland haddii ay tagtay, Puntland ma laga yaabaa inay tagtay iyana?
Puntland dee ilaa hadda way cabanaysaa, war dalka sidaa laga daayay leedahay, waddadaas tii saxa ma aha bay leedahay. Haddaad ogaatid, dib baan rabaa inaan in yar kuu celiyo. Dalku markuu burburay 91-kii oo la kala tegey, meeshaan waxaa gobollo waqooyi bari la oran jiray baa ka samaysmay. Maamul la oran jiray 8-dii sano sugitaanka ayaa taariikhda loo yaqaanaa. Dib waxaa loo eegayay Xamar, war bal in wax hagaagaan, shirar ha la isugu tago, waxa dhismaan, waxa ayaan la quusan. Halkana maamul loo kalaa laga samaysta. Markaa waxaa jiray shir loo ballansanaa 97-dii oo Boosaaso ka dhacayay oo tondheeyinkii la keenay oo la rabay in lagu shiro. Shirkii oo qorshaysan ayaa shirkii waxaa loo bedelay Qaahira. Halkaasaa la isugu tegey. Dabadeedna Qaahira waxaa ka soo baxay, dagaalka waxaa ku guuleysay Caydiid iyo Cali Mahdi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi, labadooda waxa loo qaybiyo oo laga dhigo awoodda ayaga ha loo qaybiyo. Caradii maalintaa ka dhalatay dheeligaa siyaasadda ayaa keentay in Puntland la asaaso 98. Intii ka dambaysana tallaababa tallaabay ku xigtay. 98-dii markii Puntland la asaasay waxaa looga jawaabay Carta oo 2000 ah oo 4.5 iyo waxbaa lasoo maleegay. Puntland waxay ku jawaabtay haddana inay nidaamkii federaalka ahaa iyo 2004-tii iyo Mbagathi ay keento. Haddana Xamar waxay uga jawaabtay ARS iyo maxaakiim iyo galgalasho. Doodaasaa weli socotay. Hadda waxaa timi in Xasan Sheikh dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee intaa lasoo tukuminayey uu meesha ka saaro. Madaxweynihii ugu horreeyey sida nidaamkii lagu doortay isagu runtii meesha ka laala wey. Dee Puntland waxay kaga jawaabtay hadda inay tirada kalsoonida baan kala noqonnay, hawsheeda ay wadato, dimuqraadiyada ay samaysto. Doodaasaa socota. Marka ma 8 sano kalaan caban doonaa intaana taaba kala qaadin, ma Xamar baa isbedeli doonta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dooda meesha taalla ay tahay debate ku salaysan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhalanaysa midda ay noqon doonto. Taas ayaa asalku yahay. Marka
Dastuurka inoo dambeeya, waxaad soo noqotay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe 2017-kii haddii aan qaldanayn. Adigu haddii maxaad aragtaa, maxaa ku muuqda in Soomaaliya ay xal ugu jirto, maadaama aad labada dhinacba ka soo shaqeyso, haddana wasiirka arrimaha gudaha aad tahay, xal noocee ayay u baahan tahay Soomaaliya si dib lasugu noqdo?
Wallahi xalkay u baahan tahay waxa weeye, Soomaaliya dee horta waa dhala jabtay. Burburka Soomaaliyadana meesha rabtaa kasoo bilaabi kartaa. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 61 markii gobollada waqooyiga qaar ka mid ah ay isku dayeen inqilaab. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 69-kii markii ciidamada dalka la wareegeen. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 78-dii markii lagu soo jabay dagaalkii Etoobiya oo ciidamadu haddana afgembiga ay isku dayeen, jamaduhu ay samaysmeen.
Laakiin waxa la isku raacsan yahay laga soo bilaabo 91-kii marka shafka dhulka lagu dhuftay. Intaa ka bacdi xaqiiqooyinkii kala samaysmay ayaa kala samaysmay. Haddii marka saa loo kala jabay oo xaqiiqdaas ay timaaday, waxa weeye sidee loo dhisaa dowlad? Aragtiyahaasaa samaysmay, daba heshiisin baa loo baahan yahay. Nidaamka federaalka waxaa keenay dee kala aaminbax baa yimi, kala shaki baa yimi. Waxaa loo baahan yahay in la kala biskoodo. Waxaa loo baahan yahay inaysan dowladdu sharka dowladnimada ama dowlad dhexe sharkeeda in laga nabadgalaa loo baahan yahay. Waan talada gacan meel qura la gelin oo tii shalay aysan dhicin oo mar kale la burburin. Taasaa loo baahan yahay. Marka anugu aragtidan qaba waxa weeye kow, in laga soo kabto wixii dhacay, in dib u heshiisiin la sameeyo, in laga heshiiyo waxyaalaha taagan oo dastuurku ka mid yahay oo maqaamka caasimaddu ka mid yahay. Haddana nidaamka federaalka in la qaato oo dadka siinaya taladooda hoosena siinaya, xarigga korena aan goynayn. Taas ayaa ugu dhow waxa Soomaaliya ay ku heshiin karto. Alternative-kuna waxa weeye qodobadaa taagan oo leh aan kala tagno, aan kala quusano, xaalka Somaliland marka la eego, iyo Xamar wale maya, Xamar baa talada oolaysa, wax walba oolayaan, iyo Puntland oo cabanaysa oo berri wax kale ay ka iman karto.
Waan gartay. Inta hadda aad xiriirka u jirteen, bal maxaa mashaariicyo oo dowladda dhexe idinka soo gaaray?
Waxba. Markastoo la isqabto, Xasan wuxuu u adeegsaday iyo dowladdiisu waxay u adeegsadeen mashaariicii siyaasad bay u adeegsadeen. Waxay joojiyeen kuwii mashaariicdii waxbarashada iyo kuwii caafimaadka iyo kuwii horumarinta iyo kuwii World Banka iyo wax kabkii adduunka, wax walba waa joojiyeen. Haddii waxaa la isku hayaana waxa weeye siyaasadda guud iyo dowlad dhiska la isku hayaa. Waxaa la siyaasadda loo isticmaalayaana waa dambiishii baryada ee adduunku ay deeqda ku ridayeen, tii baa waxa loo isticmaalayaa hub siyaasadeed. Marka de waa nasiib darro dalkaani. Marka anagu reer Puntland haddaan nahay, dee dabcan jiritaankaa muhima, jiritaankaa muhima, wixii horey loo socdaana muhima. Marka de waa nasiib darro mashaariicdii in la joojiyey, laakiin de waa ku khasbannahay inaan wixii aan qaban karro aan qabanno, horeyna u soconno.
Waan gartay. Arrimaha dastuurka marka aan u nimaana ee dhowaan ay ku kala boodeen dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, ujeedada ugu weyn waxay tahay inaan kuu sheegay in xildhibaanada Puntland ay qayb ka ahaayeen dadka dastuurkan wax ka ansixiyey ee Puntland laga soo doortay, idinka aad soo doorateen oo halkan ka dirteen. Haddii xildhibaanadiina ay idiin soo qaadeen masiirka, maxaad ku diidan tihiin haddii aad tihiin reer Puntland?
Horta xildhibaanada lama soo doorana, waa la soo xulay.
Waan gartay.
Xalka aanu ka guuraynay ku yimaadeen.
Waan gartay.
Soomaaliya oo dhan baana sidaa ku timi. Laakiin xildhibaanadu waxaad ogaataa inay ka mid yihiin institution federaal ah. Dalku waa federaal, waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo iyo dowladihii hoose. Hadda annaga waanu samaysanay, institutionka federaalka ay ka mid yihiin. Puntland waxaa matela baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda matela. Saas way tahay, dastuurka ayaa wuxuu qabay waxyaalaha qodobo waxaa jira siyaasi ah, qodobka dastuurka ka mid ah arrimaha waaweyn oo masiiriga ah oo power sharingka iyo khayraadka iyo inay ka heshiiyaan, siyaasi ahaan loogu heshiiyo oo dowlad goboleedyada ka heshiiyaan. Maamulada kale waa saxiixeen, Puntland way diiday. Xildhibaan annaga halkan laga soo yiri oo Xamar jooga oo tiisi ay adkaysay naguma mateli karo, waayo Puntland ba hayd inay ogolaato. Marka kabacdi baa la legislate garayn karaa. Waxaan lagu heshiin baarlamaanku isagu ma samayn karo. Marka maamulada kale way ogolaadeen waxa meesha ku yaalla, way ogolaadeen in dastuurka la laalo, way ogolaadeen in uu Xasan noqdo, dee waxa uu isu diyaarinayo inuu noqdo. Dee Puntland kama qayb gelin, sidaa daraaddeed naguma matelaan. Annaga waxaana matela baarlamaanka iyo xukuumadda iyada. Haddii aanu siyaasiyan qodobada wuxuu aan ogolaan lahayn, marka baarlamaanku dee waxaasuu ratify garan lahaa, meel marin lahaa. Marka su-aashaasi jawaabta saas kama bixinaysa.
Xasan muxuu rabaa inuu noqdo oo isu diyaarinaya?
Xasan wuxuu yidhi dee wuxuu isu diyaarinayaa dastuurka. Muxuu u bedelayaa wey su-aashu. Muxuu dastuurka u bedelayaa? Dastuurka wuxuu u bedelayaa, wuxuu yidhi dalku waa parliamentary, waa dal ku jira dagaal ka soo kabanaya. Awoodda waxaa loo qaybiyey for a reason baa waxaa loo parliamentary systemka loo qaatay oo kalaan xataa power sharingka loo qaatay oo kuraastu inay is ilaalisaa loogu talagalay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare meesha ka tuuraya, waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadda wuxuu marayaa waxaan samaynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo waxaasaan samaynayaa. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa doorasho, laakiin waxaan samaynayaa laba xisbi, waxaan samaynayaa single constituency. Dee wuxuu isu diyaarinaya waxa weeye wax isaga awoodda kusoo ururinaya Xamar. Annagu saddex xisbi baanu haynaa, ya 36 constituency baa halkan ka shaqeeya, 36 degmo oo constituency kala gedisan, single constituency, two party system, presidential system. Waxa isu diyaarinaya waa muuqataa. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo de macallimiintiisa siyaasadda iyona tala goora noocaasay siinaya. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu nidaamkii Soomaalida ku heshiisay.
Xasan yaa u macallin ah?
Xasan yaa u macallin ah? Meeluhu boqdaar ka eegayna.
Haye.
Marka waxa u macallina waxa uu casharka uu fidinayo dadka qabaa u macallina.
Waan gartay.
Marka De waxay u muuqataa nidaamkaasi inuusan hadda miday Soomaaliya ku jabtay wey, nidaamkay Soomaaliya ku jabtay, dowladdiisa ku burburtay, ku kala tagtay wey. Waxaa la yidhaha calool laguma daaweeyo waxay ku bukootay. Marka dowlad dhexe oo taladu hal gacan ku jirto dalka laguma midayn karo, laiskumana keeni karo. Dalkan waa kala kalsooni baxay. Waxaa la rabaa wax ay ku kala nabad galaan oo wax ku wadaagaan oo isku aqbalaan oo aan kala adkaansha ahayn oo aan ismuquunin ahayn baa loo baahan yahay. Xasana taasi tii loo socdayna ahayd, taas oo taa loo socday, laakiin waxa uu socday meeshii loo socday meel aan ahayn. Xasan waxaa la yidhi dalku nidaam federaal uu qaatay, waa parliamentary system, 4 sanaa lagu doortay, dalka hogaami. Lama oran dalka shukaanta intaa qabatay dib u jeedi ood waxaa rabtay samee. Xasan shukaantii buu dib u jeediyey, taa la iskuma ogey, sharcina maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska imaaday waxa uu dagaal ku qaaday kooxda Al-Shabaab muddo 2 sano ah socda. Sideed u aragtaan dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Al-Shabaab iyo natiijada ka dhalatay?
Natiijada ka dhalatay weli waa su-aal meesha taala. Ma muuqato oo wax weyn oo ka dhashay oo muuqdaa ma jirin, laakiin inuu la dagaalamaa sax bay ahayd. Wixii loo doortay weeye, nabadgelya dalka inuu sugaa waa sax, oo mas-uuliyaddiisa saaran weeye. Marka laakiin xaggee dalkii joogaa wey, ma ku guulaystay? Taas waa su-aal kale.
Adoo qiimeyntaada maxay kula tahay? Ma ku guulaystay dagaalkaasi Al-Shabaab?
Wallahi waxaan qabaa anugu waa halgan adag, waa halgan adag baan qabaa. Lagumana wada eedayn karo inuusan ku guulaysano. Sidiisaba halganku halgan adag weeye. Madaxweyneyaasha ka horreeyana kuma guulaysan, isagana ma qabo inuu ku guulaystay, laakiin waa halgan adag dhabtii.
Dhowaan waxaa lagu qabtay Cabudwaaq hub laba gaari ah oo ku aruuray gacanta shacabka ee gobolka Mudug. Hubkaasi khatar intee leeg ayuu u keenayaa xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaalida?
Wallahi mid weyn. Fiiri, Xasan dhowr qodob buu xoogga saaray intuu meesha joogay. Wuxuu yidhi waxaan xoogga saarayaa cunaqabataynta hubka in la qaado, waxaan xoogga saarayaa in deynta la cafiyo, process soo socday buu iska ahay oo dowlad dhiska qayb ka ah. Waxaan xoogga saarayaa buu yidhi inaan ku biiro Bariga Africa. Laakiin wuxuu ilaaway dhammaan wixii ka socday Soomaaliya oo isaga loo doortay oo ahayd siyaasaddii gudaha. Cunaqabataynta dalkaani dal burburay oo hubkii qof walba uu hubaysan yahay wey, qof walba uu hubaysan yahay. Hubkii dadka shacabkiibu gacanta u galay. Shacabku heshiis maaha, dowladnimadana heshiis kuma aha, see ugu kala nabadgelayaan wey. Marka hubka la qaaday khatarta ka iman karta wuxuu dib u qarxin karaa colaadii dalka gudihiisa ka jirtay, oo marna siyaasad noqon karta, ilaa siyaasaddii lagama heshiinay, marna noqon karta dagaalkii sokeeyaha. Marka haddii cunaqabataynta hubka la qaadayo, marka hore waa inay jirtaa dowlad xakamayn karta xuduudeeda, siyaasiyan heshiis ah, wixii monitor garayn karta, sharci u samayn karta, iyadoo ka adag mechanismka. Dal xuduuddiisu furan tahay oo aadan meelna aadan ka talin, oo aan siyaasad heshiis laga ahayn, oo dadkiisu col yihiin, hubkaan qaadaya. Marka arrintaasi khatarteeda ay leedahay iyo walwalkeeda.
Waxaad shaki gelisay in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado. Markii hubkan lagu qabtay Cabudwaaq, Facebookkaaga waxaad kusoo qortay in lagu degdegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta. Way tallaabadaas u qaaday adiga?
Waan qabaa, waxaan qabaa inay Soomaaliya maanta aysan mudnaanta koowaad u ahayn in hubka laga qaado. Ay muhim tahay Soomaalidu inay ka heshiiso dowladnimada, inay ka heshiiso, reconciliation inay gasho, siyaasaddana ka heshiiso, dowladiskana ka heshiiso.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Mechanismka markay samayso oo hubka xakamayn karto oo iyadu ay isku kalsoon tahay oo iyadu kale nabadgeli karto, markaasaad samayn kartaa hub dheeraada haddii aad u baahan tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkan qof waliba waa hubaysan yahay maanta. Hub dheeraada oo dadka gacantiisa soo galaana maanta mudnaanta koowaad maaha. Mana muushin hadda waxay soo kordhisay shalay macawisleyda marka uu shabaabka la dagaalamayey, shacabku hubiyey, macawisleyda waa hubka siiyey, hoos fiican bay ahayd dadku inay la dagaalamaan oo isdifaacaan. Laakiin shacabka hubka gacanta u galay berri ma kaga nabadgelayaan shacabka kale iyo dadka kale oo is haystaan, ama siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan ama qabiil ahaan isaga soo horjeedaan? Anaga waxaan ka baqaynaa waxaa weeye dagaal sokeeye inuu qarxo, waayo haddii meesha ay ka maqan tahay heshiiskii bulshada dhexdeeda ahaa iyo kii siyaasiga ahaa labadaba. Hub iska keen aadan ogeyn gacantu ku dhammaanayo, badankiisa hubkii gacmaha khatarta oo laga ilaalinayo gacanta dib ugu galay. Marka waxaan qabnaa inaysan mudnaantii koowaad ahayn. Haddeerna khataraheed waa muuqataa oo hub laysku turtuurayo laleeyahay Itoobiya dhinac laleeyahay, wax kalaa naga dhexeeyo oo ismaba arki karo. Ciidamadii nabad sugidda iyo dowladdiina ay kasoo gelbinayaan hubka, dee su'aalo badan oo kaloo abuuraya. Marka khatartaa waa muujinay, walwalkaana waa qabnaa in hubkaanay ausan ahayn maalintii ku habboonayd, ausan ahayn gacmo aaminana ausan geli karin.
Waxaad ka soo jeedaa SSC Khaatumo. Waa sida xiriirka SSC Khaatumo iyo xaaladeeda guud waqti xaadirkan ee Puntland iyo ka dhexeeya iyo nolosha dadka ay ku nool yihiin, maxaad xog ka haysaa? Maxaad noogu warrami kartaa?
Wallahi dee gobollada SSC dee waa gobollo duruuf ku jira, gobollo duruuf adag ku jira weeye, oo dee dagaal baa meesha ka dhacay mudduu ka socday. Maamul Bay hadda ku dhawaaqeen, gacantii loo baahnaa ma aysan helin. Dee duruufahay ku jiraan waa iska duruuf nololeedkaas wey.
Dhowaan waxaa la meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay golaha wasiirada Soomaaliya soo meelmariyeen. Dowladdu waxay leedahay waxaanu dalkan ka qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah, Puntland oo maqan. Sidaad u aragtaa tallaabada ay golaha wasiirada qaadeen iyo dareenka aad ka qabtay in Soomaaliya ay doorasho cod iyo qof iyo coda ka dhacdo?
Xasan doorasho qof iyo cod hadduu aaminsan yahay, wuxuu bogaadin lahaa oo gacan siin lahaa uusan ka hor yimaadeen tii Puntland oo muddada socotay oo sida rasmi ku bilaabatay oo golayaha deegaanka ahayd, taasuu geed dheer iyo geed gaabanba u kulay u fuulay inuu kufiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma qabo marka inay ka tahay natiijo. Xasan Sheikh Veri wuxuu bedelay dastuurkii. Dal bila sharci ma socon karo. Dowlad goboleedyadu qodobka 120 ee dastuurkooda ayaa siinaya inay maamuladooda doortaan. Kii buu laalay, kii dhexana wuu laalay. Doorashaan qabanayaa buu leeyahay, xaggee ka talinaya doorashadaas?
Waan gartay.
In wax lagu heshiiyey soo maha.
Waan gartay.
Marka waxaan qabaa anigu inuu iska yahay slogan uu isku dayi karo si kastoo uu yeelo, ama maalinta ha ku durugsado oo maalmo dheeraada ha joogo, ama meel laf ha ku ciriiro, meel aan xubin ahayn lafta ha ku kirkiree. Ma qabo inay tahay wax haddee muuqda oo suurtagal ah oo uu ka dhabayn karo. Puntland baa waxaan ku yidhi 25 sano iyadoo ay ka go'an tahay oo nabad ahayd intaasoo safar u soo martay. Marka doorasho inaad qabataa wax badan baa ka horreeya. Farsamay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay, resource bay u baahan tahay, heshiis bay u baahan tahay. Intaasoo dhanna midna ma hayo. Marka waa hadal meel laga yiri, golaha la baaskareeyey, xagee ka dhacaysaa?
Waa hagaag. Haddii aan sidoo kale ku weydiiyo, dhowaan horaantii sanadkan Somaliland iyo Ethiopia waxay kala saxiixdeen heshiis isafgarada. Heshiiskaasi khatar intee le'eg ayuu ku yahay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya? Puntland se maxay tahay aragtideeda?
Wallaahi dee arrintaas annaga wax faahfaahin oo dheeraada kama hayno. Xasan baa joogay Jabuuti, isaga iyo Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle heshiisa saxiixayay. Maalin ka bacdina waxaan aragnay wax kale, war dheeraadoo badan kama hayno. Marka waa waxyaalihii loo doortay dowladda dhexe, arrimaha dibadda dowladda dhexaan u daynay. Marka Xasan la rabaa inuu ka jawaabo.
Waan gartay. Ma jira wax hadda waanoo socdo oo lagu dhexdhexaadinayo Puntland iyo dowladda dhexe?
Maya.
Dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ayaa wax badan isku dayay, laakiin waa ay socon weyday. Sababta maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay Xasan baysan ka gonayn. Fiiri, Xasan waxaan ku yidhi maalintii la doortaba dee isaga iyo Puntland waxay ku kala boodeen waa hindisihii isagoo uu watay oo ahayd inuu dastuur ka bedelo, waxaan samaysto qorshahaas. Haddii taa lagu kala booday, dabcan dagaal wuxuu ka galay doorashadii gudaha inaanu qabano oo dagaal badan nala galay. Taa haddaan ka soo gudubnay oo Siciidani mar kale soo noqday, madaxweyne Xasan Sheekh halkan lagu casumay iyo madaxdii kale Soomaalidaba. Siciidani wuxuu yidhi niyahow bej cusub aan furanno, bog cusub aan furanno, halkaan ha lagu wada hadlo. Gogol buu fidiyey madasha iyadoo la joogo. Xasan Sheekhna waa joogay. Xasan Sheekh gogoshii waa aqbalay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax buu meesha uga tegey. Waa joogeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo raggu waa joogeen. Shirki marka loo kala tegana dee gogashii sidaba uga kacay, uga tegey. Waxaa hawsha marka ku riixayay oo daba socday inay dhexdhexaadiyaan Farmaajo iyo Xasan Sheikh, oo iyagana uu ka ballan qaaday. Iyaguna akhirkii halka waa ta yimaadeen oo faraha ka taageen oo yidhaahdeen arrintaa waa ka quusanay. Marka eedda lama wada laha. Xasan baa gogasha ka kacay, isagaa diiday, isagaa meel u socda, annagu gogasha waana fidanay, dagaalkan isagaa nagula jiray, dee dalkii Soomaaliya isagaa dee hadda jooga. Marka isagaa la weydiinayaa sababta.
Waxaa tahay wasiirka amniga gudaha ee dalka Puntland, diyaar ma u tahay hadda, ma aqbalaysaan haddii madaxweynaha uu idiin dhaha waxaan rabnaa inaan wada hadalno dowladda dhexe, ma aqbalaysaan?
Waa aqbalaynaa, wadahadal ma badiidinin baa nagu gogashii waa halkan aan ku fidinay, laakiin wadahadalku dee issues baa yaalla, issues baa yaalla, issueska yaalla.
Maxay yahay issueska yaalla aad rabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto si aad uga wada hadashaan?
Dee kuwa maya, dee dastuurka ugu weyn. Annaga waxaan kuu sheegay qodobka waxaan isku haynaa dowlad dhiska la isku hayaa.
Waan
Qodobada ugu waaweyn oo dastuurka uu laalay baa ka mid ah.
waan waan
Kuwaan shirka uga kacnay bay ahayn. Inooma wuxuu keenay slogan la yidhahdo loo joojin maayo, dee taasuu wadaa.
waan
Marka wadahadal ma diidanin, waa ogol lahay. Issues baa miiska yaalla. Xasan ma wajahaya? Xasan tiisa u cad ilaa hadda.
waan dadka waxay leeyihiin Xasan iyo waxaa isdiidan iyo Siciid Deni ee Puntland iyo dowladda dhexe isma diidana. Maxay kula tahay arrintaas?
Waxba kama jiraan. Waa kuwa issues baa la isku hayaa.
Waan waan gartay.
Xasan iyo Siciid Deni isma hayaan. Waxaa is hayay xiriirku wuxuu goonaa maalintii la doortay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas. Markii la goostay xiriirku waa goonaa, oo Siciid Deni markii la goostay la doortay xiriirku waa goonaa, oo hadda marka dib loo doortay saanuu yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka xiriirkaani wuxuu ahaa xiriir ku saabsan dowlad dhiska oo maalin walba wax la isku hayay buu ahaa, waana taxane ilaa iyo Cabdiqaasim ilaa iyo maanta waa taxane.
Waan gartay. Maxay Puntland aragtaa oo aanay maamulada kale arkin?
Oo markas xiriirkiina uu go'an yahay, mudan?
Iyagaa la weydiinaya. Annaga waxaanu aragnaa dalku, annagu horta waxay sayidka ugu horreeyaan oo sabab meesha ku yimi oo ku talagalay in aan taladu mar kale gacanta dadkaan aysan ka bixin oo aysan u daba fadhiisan meel kale. Haddaanu kale waxaanu yidhi dowlad federaal ah waan rabnaa oo waxna la wadaago, waxna la kala wadaago si loo kala nabad galo. Taasaana dastuurku ahaa uu qorayay oo lagu shaqaynayay. Waxaa muuqata marka haddaad fiirisatid lix dowladood baa hadda ka dhashay Soomaaliya ilaa iyo asaaskeeda. Marka laga eego TNG d Cabdiqaasim iyo TFG 1T Imbagati iyo TFG 2gii Jabuuti ee Sheekh Shariif kusoo baxayey iyo FGS kii koowaad ee Xasan Sheikh iyo FGS ka labaad ee Farmaajo iyo FGS ka saddexaad ee Xasan Sheikh. Saddexda hore iyo saddexda dambe, saddexda meel bay u socotaa. Saddexda hore waxay u socdeen nidaam hadba maaragtay dhagax in la qaado, dadka la heshiisiiyo, federaalka la hirgeliyo. Ogtay Muqdishaa lagu noqday, Garowe 1 iyo Garowe 2 halkaan lagu sameeyey, kumeelgaarkii baa laga baxay, dhinac baa loo socday. Saddexda dambena waa reversid, inay bahasha dib u celiyaan oo nidaamka federaalka ku hor yimaadaan. Xasan Sheekh waxaad ogtahay markii la doortay wuxuu ka dagaalamay maamul goboleedkii Jubbaland, si adag uga dagaalamay. Markii la jiirsiiyena 3 bilood buu wuxuu ku sameeyey maamuladii kale oo uu ka dabageeyey isdaad raacin. Markii taasi dhacday, Farmaajo bartii buu kasii waday nidaamkaas, isaguna wuxuu ahaa centralisaha tan December ah. Xasan Sheekh haddana bartii buu ku noqday. Marka waa saddex tallaabo oo horey u socday iyo saddex reversed ah. Waxaa la isku hayaa horta picturekaas inay kaaga muuqdaan waay. Puntland marka waa dhulba waxay taagan tahay stateka ugu horreeya oo la dhisay baana, stateyada kale waa ka daba samaysmeen. Nidaamka federaalka baa Puntland keentay, dalkuna waa qaatay. Dimuqraadiyaddii baan hargelin. Annagu ma tallaabo dowlad dhisa baan hadba qaadaynaa. Tallaabo haddaa qaadaysa mar walbaba eedaa kugu dhacaysa, meeshaa lama aadi karo, waa khalad, culayskaasay leedahay. Marka annagu dee dariiqaasaan aragnaa, mana aragno dariiq kale adkaanshaana ma aragno in Soomaaliya ku dhismayso. Dariiq aan wada dib u heshiisiin ahayna ma aragno inay ku dhisayso. Mana aragno dariiq aan ahayn federalism ama confederal dalku inuu isugu iman karo. Ma qabno dowlad dhexe iyo tala meel qura taala inay xal ka tahay. Hadday ahaan lahayd tii shalay baa ku burburteen, taasaan diidanahay. Xamarna taa dhexay rabtaa. Halkaas ayaa la isku hayaa. Marka sheekada ah laba qof baa ishaya iyo dana gaaraa jira iyo waxba kama jira.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu ku dhageysanayo?
Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa ku soo noqo xayndaabkii Soomaalidu ay ku heshiisay ee dastuurka ahaa ee talada lagugu dhiibay ee lagugu doortay. Dowlad federaal ah oo nidaam baarlamentary leh ayaa lagugu doortay, 4 sanana waa lagu doortay. Jihadii jiha aan laysku ogeyn, jihada waa la bedeli karaa, laakiin sida aad ku bedelayso laguma bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa in kulli heshiis dib looga yahay. Marka ku soo laabo jihadii, talada dhulka dhig, dastuurka aad laashay ka laabo, wada hadal ogolow, mandate-kaaga inta kaaga dhiman oo sanad iyo xoogaaga ah dalka isku sin. Taasaan siin lahaa.
Haddii dastuurka uu ka laaban waayo, waxay ka dhigan tahay in Puntland aanay miiska wadatashiga golaha wadatashiga qaranka aanay fariisan doonin.
Tala miis wada tashi qaran hadda oo jira oo macno leh ma jiro. Maamuladii kale ruuxoodii ayaa hadda doorasho waqtigii ka dhacay. Maya, waqtigoodii baa taagan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, fiiri, Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa waan idiin kordhinayaa, waan wada joogaynaa, dimuqraadiyad baan wada aadaynaa. Fiiri, saa markuu leeyahay wuxuu laalay dastuurkii maamul goboleedka qodobka 120 ousan xaq u lahayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Stateku isagaa isdoorta, isagaa shuruucdiisa wixiisa samaysta. Marka hadda mandatekoodii baa miiska saaran. Iyagaa laga rabaa hadda inay ka jawaabaan oo ay ilaaliyaan institutionka dawliga ah, oo dee haddii wareegto lagu laali karo iyo ama heshiis lagu laali karo stateka, hadhow mid lamidna waa lagu burburin karaa. Marka aan waxaan qabaa hadda dee iyaga ay u taallaa koonfurta Soomaaliya sidii ay mawduuca miiska yaalla ay uga wada hadli lahaayeen, wax isaga dhihi lahaayeen. Annagoo laakiin hadda stage kalaan galay, doorashaan galay, dimuqraadiyad baan galay, dadkayga doortay, taladii hadda deegaanka baa u celinay annagu.
Waan gartay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ana hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.